Kadib markii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay soo saartay warqad ay shaqada macalinimo ay kaga joojinayso Siciid Maxamuud Gahayr, islamarkaana warqadaasi lagu sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay maxkamad horgeyn doonto, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay Siciid Maxamuud Gahayr oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa.
Waxaa laigu eedeeyey in arday jaamacadda Hargeysa kacdoon ay samayseen hogaaminayay. Wax kacdooni muu jirin. Sanadkii 2020-ka ayaa ardayda jaamacadda Hargeysa lagu yidhi deeqo waxbarasho, ardayda lagu yidhi ciddii deeqo waxbarasho doonaysa ha soo xaraysato, annagaa idiin haynee. Jaamacadihii kaloo dhamme amarka way u hoggaansameen, Adna, Golis, Camuud iyo mid kasta. Jaamacadda Hargeysa ayaa ardaydii ku tiri lacagtii keena, iyagoo deeq ahaa. Ka daayay baanu yidhi. Semesterkii koowaad waa laga bixiyey, kii labaadna saas oo kale ayaa wasiirku maalintii ugu dambeysay Arbacada ahayd wuxuu ka baxay golo WhatsApp ah oo uu kula jiray ardayda. Khamiistii baan markaa hadalnay, isla markiiba ardaydii jaamacaddii laga bixiyey. Waxbaa la musuq maasuqay maanaan odhan sida ay hadalkooda u dhigayaan ee deeqdii waxbarasho ee aad bixiseen jaamacaddii iyo wasaaradda ay isku afkarto, ardaydii lacag ma haysee, si aad mas-uuliyadda u qaadan u dhammaystira baanu yidhi. Talabaadna waxay ahayd eedda lai jeediyey inaan ka hadlay dugsi la yidhaahdo Hargeysa oo Suudaanidu ay maamuli jirtay. Waxaa jiray dugsigaasi manhajka Suudaanta u dhigi jiray, shahaadadii baa loo diiday. Marka ardaydii dhigan jirtay baa yaraatay, fasallo badanna uu ka kooban yahay. Niman dee iskuullo kale leh ayaa u yimi oo ku yidhi naga kireeya, haddii aanan qayladhaanta iyo digniintaa bixinna waxaa laga yaaba lahaa in dhiilku si hoose u dhaco. Marka 2 bilood ka hor bay taasi ahayd. Wasaaradduna waxay leedahay bil gudaheed baa labada fal ku kacday. Warma 30-kii Juun waxa dhacay baa bil gudaheeda? Wasaaradda waxyaabaha aan ku naqdiya qoraalkooda waxaa ka mid ah waxay dhaheen Siciid faldembiyeed buu ku kacay. Dembiga maxkamad baa xukunta, iyagu garsoor maaha. Waxay ahayd in ay eedeeyaan, halkaasna erey bixintii sharciga ahayd inay ku gafeen ayaan u arkaa. Waa ta kale ee xirfaddu waa macalinimo aan wasaaradda ugu shaqaynayey ilaa 2005-tii, ilaa imikana aan ku shaqeeyo 16 sano. Cid allaale cidii diidi karta inaan iskuullada dawliga ah anigoo xitaa bilaash wax ku dhigayaba ku dhigaa ma jirto, oo cid arday iyo macallin u dhaxayn kartaa ma jirto. Waa ta kale ee heshiiskii aan u saxeexay wasaaradda waxbarashada xafiiska shaqaalaha waxa ku qornaa inaan shaqada wasaaradda diyaar u ahay, laakiin kumay qornayn inaan afkayga haysto, kumay qornayn in dulmane aanan u hadlin. Anigaba waa lay doodaa. Ta kale 1,200,000 dee xilli lagu addoonsamo lama joogo. Xilliyo ka adag oo dagaallo sokeeyey jireen oo eedhi eedhi jireen oo qax iyo qaxoonti lahaa baa jirtay.
Geesta kalena waxa uu sheegay Siciid Maxamuud Gahayr inuu tegi doono maxkamadda iyo weliba goob kasta oo sharci.
Maxkamadda haddii layga yeedho waan tegaya, waanaan iska difaacaya. Weliba ereygaa ay leeyihiin waxba la musuqay, anigu waxbaa la musuqay maan odhanin. Waxaan ardayda deeqdii aad siiseen fuliya oo ka dhabeeya. Jaamacadda Hargeysa iyo wasaaradda is afgarta, ardaydan lacag ma hayaan, 127 bay haayeen. Marka waan tegaya maxkamadda iyo meel kasta oo sharci oo aan isku difaacayaba.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.